Dagaal xooggan ayaa weli waxa uu ka soconaya gudaha magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, ka gadaal markii barqanimadii maanta ay isfuudsaareen ciidamo kala taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Khasaarooyin xooggan ayaa dhinacyada laga soo kala warinaya. Soo dhowow daawade, hadday tahay markaagi kuugu horreysay ee aad soo booqato halkan, subscribe noo saar, noon like garay muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Faahfaahino dheeraad ah ayaa weli ka soo baxaya dagaal maanta ka qarxay gudaha magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kadib markii ay soo saareen ciidamada maamulka Jubbaland ee halkaasi ku sugan ee Daraawiishta iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Daryanka madaafiicda iyo hubka fudud ayaa siyaabooyin kala duwan looga maqlayaa gudaha magaalada, iyadoo sidoo kale laysla soo galay gudaha magaalada Beled Xaawo, waxaana la tilmaamayaa in khasaarooyin xooggan uu geysta dagaalka halkaasi ku dhex maraya Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Gudoomiyaha maamulka gobolka Gedo ee dhinaca Jubbaland oo hadlay ayaa waxa uu sheegay in gaboodfallo baahsan ay sameeyeen ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugan. Waxa uu sheegay in madaafiic iyo sidoo kale hubka fududba ay u adeegsadeen dad rayid ah oo ku sugan gudaha magaalada Beled Xaawo. Dhankooda, maamulka degmada Beled Xaawo, gaar ahaan guddoomiyaha uu warbaahinta la hadlay oo dhanka dowladda taabacsan, waxa uu sheegay in gaboodfalladu ay ka dhasheen ka gadaal markii Jubbaland ay weerar ku soo qaadeen fariisimo ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin halkaasi, sida uu warka u dhigay. Khasaarooyin baaxad leh ayaana la tilmaamayaa dhinacyadu inuu soo kala gaaray. Xerada Elman ayaa la tilmaamayaa in uu ka soconaya inta ugu badan dagaalka, waxaana la tilmaamayaa in dhowr jiha uu leeyahay. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaana magaalada si weyn looga dareemaya. Daryanka rasaasta culus iyo midda fududba waxaa la tilmaamayaa in siyaabooyin kala duwan magaalada looga maqlayo. Waa dadka ku sugan inta ugu badan. Dadku waxaa la tilmaamayaa inay isaga baxeen gudaha magaalada, islamarkaana ay u hayaameen dhanka iyo magaalada Mandheera, halka qaar kalena ay gaareen tuulooyinka ku dhow dhow magaalada Beled Xaawo. Xiisadda ayaa cirka isku sii shareertay, mana jirto ilaa iyo hadda garab saddexaad oo soo kala dhexgala si loo xaliyo khilaafka halkaasi ka aloosan iyo dagaalka waa berigii hore ee saaka bilowday oo weli ka aloosan gudaha magaalada Beled Xaawo, islamarkaana u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland. Maamulada labada dhinac waxa ay warbaahinta isu marinayaan hanjabaado kala duwan, kuwaasi oo midba midka kale uu ku eedeynayo in dagaalka uu soo qaaday, islamarkaana dhinaca kale uu laba jibaarayo. Waxayna u muuqanaysaa in mar kale dagaalka uu fari ka qodnayn haddii aysan jirin garab saddexaad oo soo kala dhexgala, islamarkaana xal waara laga gaarin khilaafka iyo dagaalka salka ku haya maamulka Jubbaland iyo sidoo kale cidda maamuli lahaydba. Waxaa la tilmaamayaa in sidoo kale hadda ay jiraan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay dowladdu wado iyo abaabul kale, kaasi oo guud ahaanba ay ku doonaysa inay gacanta uga dhigto degmooyin kale oo gobolkaasi ka tirsan. Markan waxaa la tilmaamayaa in Jubbaland qudheedu ay diyaarinaysa ciidamo militari ah, kuwaasi oo ay geynayso halka lagu dagaalamayo, waxaana laga keenayaa dhanka iyo magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ee iska soo horjeeda ayaanan marnaba u aabayeelaynay shacabka halkaasi ku sugan, waxaana la tilmaamayaa barakac xoogan inuu halkaasi ka soconaya. Dadka ayaana la tilmaamayaa in sidoo kale ay siyaabooyin kala duwan khasaarooyin uga soo gaarayo, haddii ay noqon lahayd khasaaro nafeed iyo sidoo kale mid hantiyadeedba. Waxaana la tilmaamayaa in guryo ay ku dhaceen madaafiicda dhinacyadu ay isu adeegsanayaan. Xaafadda Waaberi ayaa la tilmaamayaa in uu ka soo bilowday dagaalka, waxaana qaybaha kale ee magaalada la tilmaamayaa in hadda uu ku baahayo dagaalkaasi. Daryanka rasaasta iyo hubka fudud ayaa siyaabooyin kala duwan xilligan looga maqlayaa gudaha magaalada Beled Xaawo. Lama sooga dhaqdhaqaaqiyada ciidan iyo dagaalka xoogan ee halkaasi ka soconaya halka uu saldhigan doono.
Xarumo dhowra gacanta waa ku haynaa, laakiin weli gudaha iskula jirnaa. Xabadda gudaha magaalada ka socotaa. 5 saacadood bay xabadda socotaa. 5 saac bay bilaabatay, haddana waa 9 saac iyo bar. Dagaal kuu socdaa, magaalada gudahana la isula jiraa. Ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada kale qalabka sidaana gudaha magaalada ku jira, welina rasaasta way socotaa. Insha Allah waa magaaladana gacanta lagu wada qaban doonaa. Dagaalku wuxuu ku bilowday ciidanka maleeshiyaadka Axmedoobe uu soo diray baa waxay u galeen ciidanka xoogga dalka, booyad biyo u waday bay dhexda u galeen. Ciidankii militarigana jawaab celin ka bixiyey, sidaasana xabadda ku bilaabay. Hadda xabad baa socoto, xabadda waad maqashaa dhawaaqiisa, dhawaaqeedaan filayaa. Marka ilaa hadda lama xaqiijin karo weli khasaaraha inay xabadda istaagto ma ogi. Waa ka taxadaraynaa, dad xirfadeeda laha qoriga ridaayo, waxaan cadow ahaynna laguma ridaayo. Ciidanka xooggana way u tababaran yihiin qoryaha noocaas oo kale ah. In baabuurta tiknikadii lagu goomoogay aad baan uga feejigan inaan shacabka ka ilaalino, waana waajib. Gudaha iskula jirnaa, gudaha iskula jirnaa, gudaha iskula jirnaa.